Salaamullaahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhowaada xubintan aanu ku falanqeyn doono islamarkaana aan ku dul istaagi doono kulankii kooxda kubadda cagta Manchester United lagu soo logday, islamarkaana afka ciidda loogu daray garoonka Amex Stadium ee kooxda kubadda cagta ee Brighton. Sida kelmadu macna u leedahay, rasmiyan nadiga kubadda cagta Manchester United ayaa guul dareysanaysa kulankeedii ugu horreeyey. Mana dhicin sanadihii ugu dambeeyey in labadooda kulan ee furitaanka horyaalka ay guuleystaan. Kulankiina way soo guuleysteen, laakiin kulankii hore wixii iyagu ay kusoo guuleysteen kulanka labaad uu ka socon waayey garoonka Amex Stadium iyo Brighton. Habeen qurux badan ayay qaadanaysaa kooxda ku ciyaarta markaasi garoonka Amex iyo weliba bandhig cajiiba marka la eego shaqadii quruxda badnayd ee Brighton ay qabteen iyo weliba macalinkoodu iyo siday u awoodeen inay ka adkaadaan macalin Erik ten Hag iyo weliba katiibadiisa. Waxay ku tusinaysaa shaqada quruxda badan ee kooxdan ay qabanayso xilaareedkan iyo Manchester United in wadadeedu aysan dhoweyn, isla markaana horyaal qaadistiisa iska daayay, afarta usoo bixidooda ayaaba loo yaabaa, Champions League inay kasoo qeyb galaan ayaaba markaasi qalqiil galaysa marka la ego. Waa kulanka labaad, waa sax, laakiin markaad dhigtid bandhigii weliba markaasi qaladaadkii kulanka kooxda ay gashay weliba macalinka wuxuu la yimid, waxay ku tusinayaan Manchester United inay ka fog tahay ku guuleysiga horyaalka. Maxaa ka dhacay kulankan? Maxay ahaayeen asbaabihii keenay guuldarada kooxda kubadda cagta Manchester United? Maxay ku kasbatay? Maxaa la dhihi karaya kulankan iyagu waxay ahaayeen kuwo ay mudnaayeen inay ku guuldaroodaan kooxda kubadda cagta United? Maxayse ku mutaysatay inay ku guuleysato kooxda kubadda cagta Brighton? Iyo weliba haddii uu dhalan lahaa goolkii Garnacho, maxay noqon lahayd? Kii ka farxiya kulankii hore ayaa niyajibinaya Manchester United, waa Zirkzee ama weeryahanka reer United u yaqaanaan Zakaria, siday ugu naadiyaan ama ay ugu yeeraan cushaaqda kooxda Manchester United. Fadlan soo dhowow, si shaargaree muuqaalkan, aad baad ugu mahadsantihiin. Haddii aanu ku bilowno, nadiga kubadda cagta Manchester United waxay kusoo gashay shax ka kooban 4-2-3-1, yani waqti hore oo markaasi labadii qadar 30 daqiiq waqtiga Geeska Afrika ayaa kulankan la baasay, waana kulankii ugu horreeyey Premier League ee toddobaadka. Markaasi United waxay soo xulatay shax dadka qaarkii ay u arkayeen amaba loo fahmayaba Erik ten Hag in uu ka fog yahay fahamka uu ka haysto xidigihiisa, ama kulan kastaba inay wax ka qaldamayaan. Bilowga hore kulanka ayuu qaldayaa, bilowga dambe ayuu isku daya inuu saxo, gadaalba haddana markaas wax walba ay ka qaribmayaan. Onana oo goosha ah, Harry Maguire iyo Lisandro Martinez ayaad arkeysaa in lagu soo bilaabay, Noussair Mazraoui iyo weliba markaasi Dalot ayaad arkeysaa labada dambeed inuu siiyey, Casemiro iyo weliba Kobbie Mainoo labada qadaxe markaasi, halka xidiga ama Diallo isagu markaa midigta ciyaarayay, bidixdana Rashford, Mount iyo weliba Bruno Fernandes. Halkan waxaad ka garan karaysaa inuu ciyaarayay weeryahan fake ah, sida kelmadu macna u leedahay, isagoo doortay in weeryahankiisii strikerka ahaa ee Zirkzee isagu uu kursiga kaydka uga taga. Markaasi dabcan Brighton waxay ahayd mid markaasi qeybtii hore aan wow ahayn oo United aan xumayn, lakiin sidaas ay tahay way ku hogaamiyeen gool iyo waxba qeybtii hore. 4-2-3-1 ayay markaas iyagu kusoo galeen. Markaa degta Billy Gilmour iyo weliba Miller, labada xidiga burburiyaasha, weeryahan gadaashiisa Joao Pedro iyo weliba xidiga lagu magacaabo Danny Welbeck oo isagu ah mid ka mid a xidigihii ugu muhiimsanaa sanadihii ugu dambeeyey, kaasoo dhigaya taariikh kale iyo weliba arrin kale oo weyn. Manchester United qeybtii hore aada uma xumay Manchester United, laakiin mushkilad ay la dhibaatootay ayaa jirtay markaasi. Tusaale, marka aanu qiimeyno qeybtii hore, naadiga kubadda cagta United waxay ka samaysay ma xumayn build upkoodu, waxay ahaayeen kuwa ugu yaraan markaasi soo dhisayay, laakiin mushkilad ayay la kulmeen oo ahayd mushkilad qadka dhexe. Kooxda haddii uu ka xun yahay xidig ama labo, waa laga yaabaa inay socoto, laakiin marka ugu yaraan afar xidig mustawahoodii ama heerkii laga rabay iyagu aysan kusoo muuqan, way adkanaysaa inay iyagu ciyaaraan. Tusaale, markaad fiirisid Casemiro, qeybtii hore wuxuu ka mid ah xidigihii ugu liitay garoonka iyo bal guud ahaan ciyaarta 90-kii daqiiqa uu ciyaaray. Markaad fiirisid xidiga Rashford, 90-kii daqiiq ilaa iyo 70 meelaha daqiiqadihii uu ciyaaray wuxuu ahaa mustawihiisu mid markaasi aanba ciyaarta u mudnayn inuu ciyaaro. Markaasi markaad eegtay kooxda kubadda cagta Brighton waxay awooday markaas inay fursado badan ay abuurto. Markaa weliba fursad xaqiiqi baa jirta, lakiin dhowr fursadood bay iyagu heleen, hal chance xaqiiqi iyagu ay lumiyeen iyo chance kale oo ahaa kii ay dhaliyeen. Waan u iman doonaa kii ay dhaliyeen, laakiin 0.84 ayuu ahaa expected goalska ama fursadihii iyagu ay abuureen oo gole laga filan karayay, halka United ay ahaayeen mid aan soo gaarin xitaa bar, halka hal ay ku dhawaan 0.84 ay ahaayeen, kuwana waxay 0.36. Taasoo kusinaysa kooxda kubadda cagta United inaysan sameynin fursado ku filan laba sababood oo ugu muhiimsan. Sababta koowaad waxay tahay laba xidig oo hal markaa shaqo isku wada qabanayay ayaa jira, macnaha hal boos ka wada ciyaarayay, ama ugu yaraan garoonku doorkoodu ay isku ekaayeen, isla markaana ay adkayd in markaasi ay wax badan ka sameeyaan, waana xidiga Mount iyo weliba ninka lagu magacaabo Bruno Fernandes. Labaduba waa creative, waa sax, laakiin labaduba kana fake baa laga dhigay, kana gadaashiisa baa la geeyey, midna markaa shaqa ma qabanayo. Sidoo kale Rashford garabkii wax ma sameynayo, Amad Diallo keligii inuu dhaqaaqo ma soconayso markaasi, taasoo markaa caqabad ahayd. Qaybtii hore waxaad aragteen mid wax badan uu iska bedelay marka la eego, gaaraan soo gelinta Zirkzee iyo weliba Garnacho oo kulanku wax weyn ka bedelay markaasi. Markaad eegto kooxda kubadda cagta Manchester United qaybtii hore, dabcan difaaciyan halkaa qalad ay galeen waa lagu ciqaabay. Tusaale, waxaad garan kartaa in kubad lasoo qaaday, difaaciyada gadaashooda la dhigay, ayaad arkaysa in Noussair Mazraoui lasoo dhaafiyey, weliba xitaa Harry Maguire uu isagu lugta ka laabtay ama ugu yaraan kubadda uu gaari waayey, laakiin saaxiibadiisa ay xitaa qaladka dabooli waayey, gaar ahaan Lisandro Martinez. Laakiin Welbeck ayaa isagu yimid, waa laacibkii hore kooxda kubadda cagta Manchester United, kaasoo dhalinaya goolkiisii 100aad ee Premier League, wuxuuna usoo ciyaaray Arsenal, Man United, Brighton iyo kuwo kale oo Premier League. Intaa wixii ka dambeeyey Manchester United goolkii ayaa lagu hogaamiyey. Qeybtii dambe waxay isku dayeen inay soo laabato. Goolka kooxda kubadda cagta Man United barbaraha wuxuu ahaa mid kamid a goolashii ugu fiicnaa United ee dhalisa sanadaha markaasi. Goolku wuxuu ahaa mid ku yimid afkaarta build upka, kubadda qaabka loo soo dhisay. Wuxuu ahaa mid Onana kubadda haystay, kubad dheer uu isagu kusoo dhisay, isla markaa Noussair Mazraoui oo bartamaha garoonka saddex xidig oo madow ayaa kubaddaasi isu dhaafay. Marka waa kuma Onana kubadda soo qaada, soo dhisay, xidiga lagu magacaabo Noussair Mazraoui kubaddu qaatay, isla markaana Amad Diallo u tuuray. Weliba laba xidig oo Afrikaan ah in midna assist uu sameeyo, midna uu dhaliyo, waxay noqonaysaa markii ugu horreysay kooxda kubadda cagta Man United, sababtoo ah Noussair Mazraoui oo isagu Afrikaan Moroccan ah iyo weliba Amad Diallo African Ivoria amaba Ivory Coast isagu ah, labaduba ayaa marka goolka weliba cajiib buu ahaa sida quruxda badan sanadkan uu kacsay canugu. Laakiin United mashaakilkeedu, gaar ahaan macalin Erik ten Hag, isaga ayaa isdilaya. Tusaale, markaad fiirisid doorashadiisa qeybta hore, ninka Mount ah iyo Bruno Fernandes labaduba oo isku boos. Weeryahan feyga maxaad uga baahan tahay haddaadan adigu markaasi la ciyaaraynin City iyo weliba kooxo kale oo aad doonaynin qadka dhexe inaad kubadda markaa shub ka dhigtid oo aad kubadda haysan? Waa sax kubadda inay haystay, laakiin 53% ilaa 47% ayay labada kooxood kubadda kala haysteen. Sidaasoo ay tahay, nadiga kubadda cagta Manchester United mushkilad ayay la dhibaatootay oo fursado ku filan ma aysan abuuri karin. Rashford, ninkii Mount ahaa, lagu daray Casemiro, waxay ahaayeen ugu yaraan saddex xidig ilaa afar xidig oo garoonka ku jiray, mid aan kuwa aan sameyneynin wixii kooxda u baahnayd. Intaa wixii ka dambeeyey kooxda kubadda cagta United goolkaasi barbaraha kadib waxay dhaliyeen gool kale, Garnacho ayaan dhaliyay, laakiin Zirkzee oo kubaddu taabtay oo isiri kubaddaasi haddii waayo kubadda hadduu inta ku dhufan lahaa way dhalan lahayd, laakiin halkan cagta hoostiisa uu ku dhuftay waxay noqotay kubadda halkii ay kubadda aadi lahayd inay saas u sarmato. Zirkzee ayaa isaga kubadda kusii taabtay, taasoo isagu offside laga dhigay, isla markaana VAR ay diiday kadib markii ay la eegay. United intaa wixii ka dambe waxay isku dayday inay fursado samayso, isla markaana gool ay dhaliso, laakiin iyada ayaa laga dhaliyay daqiiqadii 95aad, taasoo ku tusinaysa markaas United in guuldaradeedii ugu horreeyay xilciyaareedka loo diiwaangelinayo. United aad bay u liidatay marka la eego qeybtii dambe, gaar ahaan daqiiqadii ugu dambeeyay, sababtoo ah waxay ahayd kooxda kubadda cagta Brighton mid ka geesinimo badnayd, mid ka fiicnayd, mid iyadoo markaasi iskuday sameynaysay. Sidaas daraaddeed guud ahaan nadiga kubadda cagta United qeybtii hore waxay ahayd mid iyadu ugu yaraan wanaagsanayd. Qeybtii ciyaartu bartamaheedu marka ama qeybtii dambe marka lasoo noqdo bilowgeeda xitaa ma xumayn, laakiin daqiiqadii ugu dambeeyey waxay doonaysaa barbaraha inay kulan ku dhamaystaan. Laakiin nadiga kubadda cagta Brighton oo ka geesinimo badnayd, ka isku day badnayd, rabtay kulanka barbara inuu ku dhammaanin, iyada ayaa aamintay in wax ka bedeli karto, wayna ka bedesho, wayna guulaysteen. Iyaga ayaana la dhihi karaya kuwii mudnaa inay guulaystaan iyagu ay ahaayeen. Si sheergareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Aad u mahadsantaa, ku kulmi doona xalqada mid lamid ah. Salaam.